Ummadayna Soomaaliyeed oo sharafta leh, ma ku khaas yeelaya salaanta gobolkan inta imaqlaysa oo ama gobolka Banaadir joogta ama gobolada kale joogta ama jaaliyaadka ama dibadda joogta, waa salaamantihiin. Waxaan idinku salaamaynaa ciid mubaarak. Waxaan rabnaa maanta ama galabta in aan bogaadino tilaabo qaadka guddoomiyaha gobolka, tallaabaha uu qaaday, waxyaabaha uu ka hortegay, wanaagga uu sameeyey. Guddoomiyaha gobolka waa mas'uulka gobolka Banaadir, dhinac kasta asagaa mas'uulka ah. Waxaa loo baahan yahay in lagu taageero, loo ballan qaado in lala shaqaynayo. Wuxuu sameeyey radulficli alqabiix, ficil xun iyuu radiyey. Ha radiye, wuxuu ku radiyey? Wuxuu ku radiyey ficilkaas wax u munaasib ah ayuu ku radiyey. Waxaa weeye inuu la soo baxay dhangadiisa iyo ushiisa oo ka haybad yarayn diradii Cumar bin Alkhadaab. Sidii diradii Cumar bin Alkhadaab, ushii Cumar bin Alkhadaab haybadda u lahayd ayay haybad u yeelatay guddoomiyaha gobolka ushiisa. Waa mahadsan tahay guddoomiye Cumar, guddoomiye Yuusuf, guddoomiye Yuusuf, waa mahadsan tahay. Culummada waa kugu garab taagan tahay. Waa arkaysaa, waa u jeedaa dhinacayga midigtaa, waa arkaysaa dhinacayga bidixdaa, dhammaan waa arkaysaa inta iga soo horjeeda, waa arkaysaa inta maqal, waa inta arkaysaa meediyaha iga fiirsaysa, waa arkaysaa inta meediyaha inta furata ila socota. Intaasoo dhan waa kugu taageersan yihiin. Waa malaayiin, ma aha shaksi. Mar alla markaad hawshaas aad qabanaysana, waxaan diyaar u nahay xataa inaad inta noo yeerato intii aad ka gaari karto, walow ay mararka qaarkood xaaditha ahaan u dhacayaan dhegdheg oon laga gaari karin, in dad loo yeero ee markaas in gacanta lala gala ay noqonayso, sidii xala dhacday oo kale. Waa kaaga mahad celinaynaa, waa kugula safannahay, waa ku garab taagannahay. Waxaan ku leenahay sidii maxuu ay asxaabti ay nabiga tiri: "Low khulta binaa hada albaxra lanakhuudanahu macak." Haddaad baddaa nala dabaalato, annagana waa kula dabaalanaynaa. Garabaad u haysataa ummadda Soomaali, inta xumaanta neceb oo diinta islaamka jecel waa kugu garab taagan yihiin, waa kula shaqaynayaan. Inta doonaysa inay ficilkaas tarmiyaan ama ma tanmiyaan, waxaan leenahay ka noqda, ka noqda. Waxaa idinku dhici doonta larba qaadiya, larbad garaacitaan adan ka fakanina ood ku baaba'daan aad tegi doontaan. Waxaad arki doontaan haddaad iska daysaan, haddaad iska daayi weysaan, idinkoo halkiinaas aad joogtaan ay dhibaato Ilaahay ama dhulka idinla gooyo ama ay dhibaato kale idinku dhacdo ayaad arki doontaan. Waayo ummaddan raalli kama aha, dhib waa ka soo daashay in hadda daroogo ay la kowsato ee daroogo dagaalkeed hadda aan bilowno oo intaasoo sanaa shakhsiyaad iyo dad maxaa garbaqaatayaala iyo dad diinta ka been sheegaya lala dagaalayay. Haddana markaan la yidhaaha daroogaa timiday ee daroogadii ay annagana baabi'iso. Waxaa jirta dad shacbiga la necab yahay, dowladihii isticmaarka sidii Shiinahoo kale, sidii Hindigoo kale, Ingiriiska muxuu ahay darooguu ku shubay si ay inta u daroogoobaan aysan shaqa u qabsan, aysan waxna u samaysan. Wax ay samay karaan ma jirto. Maxaa yeelay qoftaas marna daroogadii bay u fadhidaa ay cunaysaa, marna waxay ku cuni laheeday raadinaysaa, marna ayadii baaba maaragtay ay la sakhraansan tahay. Markaasay ka maqan tahayba xiisul wujuud ayay adduunka ka maqan tahayba. Marka waa mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Wuxuu i amray wasiirku, wasiirka arrimaha diinta, inaan soo dhoweeyo, aan bogaadino. Haddii aanu nahay Wasaaradda Awqaafta ee arrimaha diinta, aan u sheegno inaan garabkiisa nahay, inaan la shaqaynayno, qowl iyo ficil, carab iyo maxuu ah aan kula shaqaynayno, gacan iyo garab aan kula shaqaynayno, culummo iyo caamo aan kula shaqaynayno, shacbi iyo xukuumo aan kula shaqaynayno. Intaas.